Lagu socdo Masar baa ujeedo kale, Al-Shabaab inay waxaan wadato oo sheekadani Al-Shabaabtay oo raggii aan wax qariyeenayna Jabuuti awiyo kale la islaa waxba qarin maayo. Dee ma garanaysaa? Dee ku xoola beela Ilaahay baa shaydaan iyo Ilaahay baa ma ujeeda amar alle meesha geeyey. Ee wixii soo fashilmeen, Etoobiya waxay tidhi cudud iyo military iyo ciidan intaba waanu gelinaynaa haddaanu anagu Etoobiya nahay. Sababtu tay waa markii dee yacnihii wax cirana kamuu baqanayn kamanuu aamusine. Waxaa la rabay horta inay waxaanay hayaanba khamri siistaan oo la baadhiyeeyo. 2dii milyan ee u dambeeyey xalay baa lagu sakhraamay. Dabadeeto waxaa isku soo hadhay iyagiyo labada kaantarool. Warsangelina kolley caawa warkooda waa haysaano, waa daawanayseen. Saacaddii shaqo laga qaban lahaa bay Laascaanood taagantay. Dhibta iyagaa u keenay, laakiin Laascaanood geeska af geeskan bay ku tahay waxyeelo. Nimanka Ceergaaba higsanaya dee sugi mayno horta. Hadda ma garata, waxaanu kala hortagnana noomay dhiibine, dee waanu u shaqo tagnay in dowladaha jaarku nala galaan iyo cidda daneeyayaashu ay geeska Afrika inay nala inaan maxaan ahayde kasoo kabano dhaawacii ay qaranka u geysteen. Dalka waa kuwii wixii uu lahaa iyagu hadiyad u bixiyey, hadiyad waa kuwii u bixiyey naf iyo maal, iyagoo casal laba arrinoo quray ka lahaayeen: mushahar dhimis oo hadda xitaa la sadexeeyo qolo kaloo iyaguna bahalka kolba qaraaca oon dee dhaqankooda anu laba yaabanay reerkan Habar Jeclo. Waxa weeye mushahar dhimis kow bay ahayd, kursiga cimri dherarkiisu labo ahaa. Qodobka saddexaadna waxaa la arkay Habar Jeclo ciidankii qaranka dabka ah iyagaa la yaryareynayay, iyagaa colaad lagu furay, iyagaa waxaan kuri maxay loo jeeday, iyagaa laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax la qabtay iyo wax aydhooba barakacay baa laga dhigay Habar Jeclo. Ma garatay? Waxaanay markii qiyaaseen Garxajis waa kanoo dee wuu diiday qaaxa kadib inuu cidlo ku dhinto. Ciidamadaba kuma jiro, bilisna kuuguma jiro, militarina kuuguma jiro. Yacnihii nimankani waa quwadda qura ee iska kiin celin karta, dhulka taabsiiye bay yidhaahdeen. Waaye Isaaq wuxuu ku cadaabgelayaa Garxajis baa dee risiqaaga cuniyo, Garxajis baa sidan ku odhanayo, Garxajis baa caynkan. Waxa weeyaan inagu markaanu reerkaa nahay dowladnimaan wax iskaga celinaynaa, burji aan u dhalanaan wax iskaga celinaynaa. Bahaabahaada iyo adeerkay baa soo hanjabi jiray iyo waxaanay sheegayaan, annagu dee hanjabaada garan mayna. Dee hanjab imanka caawa yaanu hanjabnaan dhimanayaba subaxa haasnabe hanjabaada yaa ku dhintaa. Marka waxa weeyaan way cadaysteen, bannaankay yimaadeen, inana bannaankaynu taaganay. Habar Jeclana waanu mudaaharaadka inay la qaateen caawa waa arkayseen. Taleefanada baasay ku socdaa waa noocma. Waxa weeyaan dee diyaargarooba, cid walba waanu ku filana, waanu iska celina. Difaaca qarankana waanu ku filana, iyagana waanu ku filana. Wasalaamu calaykum.
Waar Caaqil, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada.
Fataaxoy, soo dhawownaado.
Haa, war halkaa waxbaa iiga baxay. Horta anigu waxaan joogaa gobolka Sanaag ama degmadii Ceeri Gaabo. Waxaan arkayaa beeraha iyagii marka laga yimaado buuqii iyo dagaalka ka dhacay gobolka in maam la iska soo qaato garana arji la yidhanayo xukuumaddii hore naloo samaysay. Waxaan arkayaa in haddii nana ka dayn waayo inaanu iska celinayno nimanka iyaga ah. Annagu Dhulbahante afar beelood ayay ku joogeen meeshan. Haddii afar beelood ay ku joogeen, afar beeloodkii annagaale markay yidhaahdeen waa kuwii iska tegey. Markaa hadda nimankan Habar Jeclo beero badan bay waxay usoo qaateen erji. Waa laga xishooday. Hadda sheekadu waa cusub tahay. Isla wiigan gudaheeda tii oo kala dhacay, tii Dhulbahante ku dhacday unbaa ku dhacay. Marka in adeerow, hadday mudaharaad dhigayaan iyo hadday dagaalamayaan iyo hadday xoog wax ku doonayaan, deyntiiba waa iskaga celinaynaa in adeer. Dhulbahantena dee in adeer Dhulbahante iyagaa jaray oo gobolkaas Sool Bari baanu aqaanaa. Waxaanu ugu tagnaa waa khalad. Horta kuwa kan sheekadan cusub dhowaan bay soo baxaysaa. Wareerjiyaa la iska soo garaacday niyo xukuumaddu inay xaqdarro ku fadhido.
Waar Isaaq isagaa soo kala dhammaanaya in adeer. Unfinished business baa ku kala maqan.
Waa soo kala dhammaanaya.
Runta ma dooni.
Anigu waxaan aaminsanahay.
Anigu waaban jeclay inaynu kala dhammaano, aakhiriya ifka midium kala aadno. Abood faanka ha ka wasaane. Iyadoo saa loo garaacayo u lala dhex maraya baynu maalin walba gacmaha dadka ka qabanaa. Tii Siyaad Baraa loogaa tan maalintaynu soo gallay dagaalkaa la istaagay. Marka hadduu dee Isaaq na hooyada aya Isaaq waa kana wasii naga tag baanu ku isku Isaaqba ma nina, isku eri area xataa ma degno.
Calaa hooyadood ku yaalkan horta reer galbeed baan bakhaatiyaan anigu ka taaganaha. Waayo nin yahow dagaalna kulama qaybsadaan, meelna kulama joogaan, farantaynu deganahay. Weligood xataa gaari yaroo siikaa waa ka heli maysid. Everydayna halkaasay kuu soo ciyayaan. Dee orda idinku galbeed geliya, dagaal dagaal geliyaysaa ha ku wasee. Marka waxaan anigu sheegayaa dadka kan walaalo maanta nacaayayna waxaan leeyahay horta nin yahow waxaan ku uri dee haybadu wow dhalasho, absolutely wow dhalasho. Garxajis Ilaahay maalintuu abuuray buu baawarkii reer Sheekh Isxaaq raacsiiyey. Waa wada ooyayaan. Haddaa oydaana inaad halkaa ka gashaan, wallaahi madaxweyne iga dambeeya inaanu iga dambeynan. Haddaad odaygaa jiidjiidataan inaydaan mid dambe intuu koro hooyadiin abay idinka tahay. Xaaraan macadooq buu idinka yahay. Waan idinku gubayaayo waxaan ku idinku heesinayaa. Maxaad ka hadlaysaa? Oo wallaahi waan idinku gubaya, markaasaan dab idinku saaraya. Arag weerar waxaan leeyahay 40 weji baad leedahay adeer. Hablahaagaa mudaharaada, annaga raggayagaa mudaharaada. Raggayaga ayaa qoryaha qaata oo dhamac kayfiya oo cad goosta. Laakiin adigu 40 habrood ee aad maxaan ku idhaahdaa ayay marba siliska yar u iibisaan ee tirahdaan ragga la hadla ee raggiiba hadli kari waay. Ma anagu adeer dee naagima hadasho. Naag Garxajisi meel kama baroorato, ismana soo taagto. Xaaraam caleeg waxay ku kalsoon tahay ninkeeda iyo xiniinyaheeda ayay ku kalsoon tahay. Way ka
Naagahu caawa keenay waa Habar Jeclo. Naagaha uu caawa keenay u jiibinaya.
Anaana kuu sheegaya, Habar Jeclona dee askar bay igu yeedhaan adeer. Annagoo idin sharafna oo aan idin odhan meel hiblaayo ka baxa oo aan idin odhan Hargeysa ka baxa baad nagu soo warwarataane. Annaga ayaa caawa idinku darayna, dee nooga baxa dalka, annaga ayaa leh. Wallaahi bilaahi Habar Jeclo waxay inagu cuntiy waxay inagu dishay inagama dhexeeyaan. Maxay Habar Jeclo noogu soo baqataa adeer? Nimanka idinku dhaha jaariyadaa tihiin ee maxaan ku idhahdaaye askartayadaa tihiin, slaveryga yagaa tihiin, Jigjiga yaraad ka seexan weydaan, dhirbaaxada idinla dhaca, raggiina siyaasiyiinta walaalsay rabaan ka yeela. Adeer, annagu markay idin soo eriyaan baad annaga roodhilayaasha iyo businesska xagga yaga oola soo carartaan. Qaxoontigiinaanu haynaa annaga arrinta idiin sheegayne. Af iyo adintoona naguma lihin, waad naga fadhiisanaysaan idinkuna. Edeb darrada Habar Jeclo maxaa inoo keenay? Ma hooyadeena dhashay Habar Jeclooy? Wallaahi oo bilaahi heedhe dagaal baana lagaga baxayo kanaa ka cabanayseeni inaanay Habarawal meel idin jiideen. Annaga ayaa idin leh, annaga ayaa idin leh. Waxa deriskiina isugu wada dhacdeen oo aad meel walba isugu rogmateen oo deriskaagii iyagoo deriskoodii la haysto oo ogaadeen biyaa kala qaadanaya oo Oromo biyaa kala qaadanaya oo shaxshaxda meel walba isla hayo, oo waxa deriskaaga heedhe indhaha lagugu wada gelinaya kii reer Shixi Saxaaq aad kala dhimateen oo aad ogtay reerkii deriska idin lahaa aad kala dhimateen oo 11 sannadood dagaal idinku kala socday. Ka kalena maxaan ku dhahdaa Dhulbahanta iyo Hartina ku kala dhimateen. Haddaba adeer annagu dagaalna waanu naqaan. Ceergaabo maalintii laga dagaalamayeyna adeer annagii oo Cabdifataax baa horta Ceergaabo iyo u dhalanay eriyada. Maxaan ku idhahdaa hubkii ugu badnaaba Ceergaabo qotomay.
In adeer waxaa u yimaadeen 3 cisho kabacdi waa kuwii baradhada boobayay iyo tamaandhada.
Waa la xasuustaa, waa xasuustaa walaalo.
Ah, wallaahi jaraa'idka lagu soo qoray.
Gabayaaba laga tiriyey Gabayaa tiriyey, gabayaaba laga tiriyo, waad ogeydeen walaal. Annagu isu walaalo aan kugu soo celiye. Marka waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa gabayaaba laga tiriyaad ogeydeen. Marka annagu waxaanu leenahay maxaan ku idhahdaa walaalo annagu iska adkid. Maxaan ku idhahdaa isha weligayana waanu deganano meesha ma deganaanin, halkaa maanaan deganaanin, kumaanaan nafaaneen haddaanaan anagu walaal isku fillay. Abidkayana qof naga soo jeeda loomana gurman loomana baahay. Ilaahay baanu
Midda kale rooxaantay dad bay aaminsan inay ku dhinteen. Maad ku dhimatid dagaalka haddaad ku jirtid?
Maxay Wallaahay oo bilaahay oo tallaahi heedhe, wallaahay oo bilaahay oo tallaahi heedhe. Bal hala sheego tiknikaday lahaayeen, bal hala sheego hogaamiyeyaasha caanka ay lahaayeen. Adigu sheeg ilaa iyo kasoo bilaal Nugaal ilaa iyo halka bari ku dhammaado kasoo bilow Cabdifataax ka.
War aad iyo aad, war waxa weeye kool bay nafta kaaga qaadeen lambarka diyaarad iska saar horta, diyaarad kool iska saar.
Aan su-aal ku weydiiyey, arjiyadan yaa soo qortay aad sheegaysid, Cabdifataaxow?
Waxa weeye dee beeraha iyaga Dayaxa waa taqaanaa, waa meesha ugu qurux badan ee waxaa ku aasan Daawud Sheekh Isxaaq, ma garanay. Marka Dayaxa in adeer waxaan arkayay rag badan oo Muuse Ismaaciila oo markay dee ma garanaysaa bahashu dee dhimbiila ka kululaato wax iska celiya, inay maaragtay dee beerahoodii loo soo qaatay arji Geerweyte oo la yiri Warsangeli oo idinkaale oo ninka badha saabka warqada aanu helay uu idhanayo Warsangeli oo idinku xaggaa kasoo dega, Muuse Ismaaciil oo xaggan jooga. Beertan Geerweytena awowgay baa lahaa Jubadaale.
Waa beerahayagii, waa macdantayadii, waa fooxayagii, waa beeyadayadii. Markaa nimankaa Warsangeli iyagaa noo sheegay ninkan bara saabkaa inuu siiyey oo arji la kala qortay. Marka waxaan leenahay beesha tan dhexe ee halkan joogtay aan tolka nahay ee Habar Jeclo, adeer, beeraha iyaga ma bixin kartaane. Tan iyo Ingiriiskii baanu arji u haysanaa, hadday xaggaa noqotona sidee midda kale u dhacdaa?
Oo Cabdifataaxo, yay dhaheen yaa la siinayaabay dhaheen marka yaa le bay dhaheen.
Sugaan kuu dhameeye ee beeraha dayaxa oo kale, beeraha dayaxa oo kale waa ka taagan tahay.
Adaaba war haya.
Wallahi, wallahi inaan been kuu sheegayn, waa beero caana beertayadaana.
Adeer, yaa isku haystaa?
Dee yaa isku haysta? Dadaan insiyo waxba meelaha ka yimi baa arjiis ka soo qortay xukuumaddii Muuse Biixi. Geeljira dee meelaha ka yimi aan deegaanka ahayn. Marka beeraha iyaga Beeraha iyaga annaga xusbiga Kulmiyana ma bixin karo, Muuse Bixina ma bixin karo, inay isdebera ma bixin karo, nimankaa Habar Jeclana ma bixin karaan.
Dee ma siinayno kuma dhacaana.
Beeraha iyaga annagaa leh. Midda kale, afar beeloodkan laga sheekeeyay gobolka Sanaag laftigiisa, haddii ay saa kusii socoto, wuxuu noqonayaa mid lagu laalo sidii berigii dhaweyd loogu laalay markii nimankii yidhaahdeen
Gogashi mayma soo maha, Cabdifataaxow?
Maya, gogoshii in adeer si kale loo dhigay caaqilkow. Nin waliba halkiisu nabad ku qaatay. Dee maxaa ka wacan inuu halkiisa nabad ku qaato? Warsangeel calankoodii bay sitaan. Maanta u dambeeyey waxay soo dhigayeen inay Somaliland yihiin. Waa kuwii biyaha ka cabanayay, waa kuwii riigaga loo sameynayay, waa kuwii ma garanaysaa imtixaanka loo aad arkaysay. Hadda abaar baaba haysta. Marka nimankaa Dhulbahante waa sidaas oo kale. Hablo iyo waxaas waa soo noqdeen iyo dad qaraabo loo yahay oo gobolka waa joogaan, laakiin afar beelood wax la yidhahdaa inaanay jirin waxaa kuu cadaynaya markay hadda beeraha iyaga wadwadaan ee filinku qarxo ee wax ka dhacaan halkaa, beri waxaa la odhanayaa Dhulbahanta soo kama bixin, haa, kuwana inaga saara. Ta iyagunbaa wax isu geysanaya. Marka aad baan usoo dhaweynaynaaba inay wax wadwadaan, wax dhaqdhaqaajiyaan hey.
Anigu mid baanba kaga yaabay, Cabdifataaxo, waxaan la yaaba oan la yaaba nin yahow, Habar Jecladu waxay tiraahdaa markay reer galbeedkan dee ay la xidhiideen huunada la hadlay, ila waa kuyagu soo guro weynan layaal bay Hargeysa yihiine, halkaa markay joogaan waxay ku odhanayaan, waayo caawa intay noo dareen baa noo daraynaa, cidna ka xishoon mayno haddiina laga xishoon waayo. Waxay yidhaahdaan Ceerigaabo, Burco ka dhaqaaq ilaa Ceerigaabo annagaa leh. Annagana waxayba yidhahdaan Dhulbahante annaga isku xignayba dhahaan oo dafiraad cad bayna saaran, ogama se baahnin oo dee dadka allaabana kala baray dadka. Markaani waxaan ku weydiiyey, marka ay iminka korayaan meelna maxay dhahaan? Ceerigaabo maxaan ku idhahdaaye, annagu waa soo banaynaynaa, waa aadaynaa, waa kanaynaynaa, waa kan iyo iyagu isleeyihin halkaad idinku. Waxaan la yaaba berigii ay adduunku ka cuslaa, anigu waxaan la yaabay dadkan walaal haddaynu isbarnay, xaggee qabar werintanu ka timiyo xageebay dadku maxaan ku wararkan beentahay iyagu dee reer galbeedka isku barayaan huuno. Annagu dee reer isma baro, reer shixisixaaqa ismaba baro. Garxajis baanaan anagu isbarin, Garxajis galbeed ayaanu markaan anagu reer bari nahay aanaan isbarin oo shahaado u sidan oo odhanin anagu waxaanaanu leenahay iyo waxaanaanu nahay, halka yagaan anagu walaalo waxaanu nahayba ku nahaa, dhinaca yagana lagama soo dhaco. Haadhe, markaana waxaan leeyahay ummadda tanna kala beraye gorayahaad bay noqotay walaalo. Nin waliba dalkiisa hadduu bixinayo hadduu ay darayaba isaga u taal. Reer Shixisixaaq munaafaqnimada ay iskula wareegayaan iyo fajida, adeer, Garxajigii berigii hore uu Cabdiwaraabe hortaagnaan jiray ma jirto. Iyagaa maanta maxaan ku idhahdaa taaka inay kala qaadaan ogolay. Garxajis dhexdiisaan jeclayn inuu taaka kala qaado. Marka anagu adeer maxaan ku idhahdaaye ma jirto inaanu anagu dhulka iyaguna baad maaha, nina kaga haybaysan mayno beeraha. Maxaan ku idhahdaaye ii sheeg tolka ilaa anigu Hurgufataan tegay, Cabdifataaxow, dee anigu waxaan ku dalka waa qaraaqaale.
War aad iyo aad, aad iyo aad gufata.
Marka xle Hurgufataan tegay, waxaan kuri yubaha saasoo yubaha iyo beeraha iyo waxaan kuri dirida, waxaan kuri meeshu de waa meeshaydii, ma garanaysaa, waa hometownkaygii. Marka waxaan leeyahaa adeertan weligeedba cidumay baahan, laakiin dadaanina aqoon baa iminkayna jiidanaya.
Horta, rooxaantay, in yar in yar baan kuugu darayaa. In yar baan kuugu darayaa. Markay gobolka Sanaag Xiis iyo Maydh ayaa horta taariikh ahaa. Xiis waa baaba'day, waa carshaan yar oo inaad aragtay baan malaynaya maamka, waa laba cariish, laakiin Maydh waad aragtay, waa deked. Haddaba marka Maydh ay ku leeyihiin, Maydh degmo maaha, waa tuulo, ciidana ma joogo, ma garanay.
Maydh iyo Xiis macnaha markii mar hore oo ayay dee taariikhda dee kulahayd wax munaafaqadaasay ku awdantay baa layidhi, wayna baabaaday, habaaro wuu ku dhacay. Taariikho badanna way jiraanoo dad carabaa lagu laayay Xiis. Halkaa inkaar baa horta ku dhacday, waad ogtahay. Maydh baa shiikhiina ku aasan yahay isaga iyo dhashiisii. Magaalana ah oo dee nuurku halkaasu saaran yahay, waana meel rug Habaryoonisa, ma garanay. Haddaba intaa yaree buurtaa yaree dee Xiis ka sukaysa Raqas ilaa halkaa Godmo Biyo Cas tuulo la yiraahdo, halkaasa waa loo ogolyaho, waa waxay ku leeyihiin daaqsin iyo magaranay beeyo. Beerahan dayaxana dee Muuse Ismaaciil baa mas-uul ka ah, xabado soo galana way jiraan. War waxaa lagu leeyahay
Taaxow, tallaabo ma xasuusataa? Waxaan anigu ila tahay guri waxaa soo socota berdii berdii tallaabo hooyadii raashinka Allahu naxariistay kaga daba degayn kartay.
Aad iyo aad. Marka waxa la yidhi soddonkii dhowrkii sannadoodba qofku hadduu meesha ku raago wuu iska sheegtaa. Nimankaa Dhulbahanta 3 sannadood baa lalahaa war baa ukaadiya, war cagta u dhiga, war nimankan Muuse Ismaaciil ma taqaanin, war iyagaa dhulkan dee markii horeba dee magaranaya idin soo xerogeliyey. Haddana uun dee markii dambe shaydaankiiba ka tambatayoo waa kuwii iyagu yaacay iyadoo aan la baacsan, iyagoo aan cid caydhin. Hadda kuwani markay beeraha ku qabsadaan dadka, berri maxaa ka dambaynaya beerta ninkii lahaa?
Horta waxaan horta inaan waxaan idin leenahay welcome to the club, because baryo badan baad annagana moodi jirteen inaanu waalanahay, ma garanaysaa? Wax noo dhimayn, ma garanaysaa? Marka waxaa leeyahay enjoying the club. Waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaaye, idinku dee waxaba weeyaan cidina idinka qaadi mayso. Xabadda iyo gudinta iyo faashka intaba way israacisaan. Ilaahay wax nooguma kiin daro. Wallaahi bilaahi, dadka idin soo gala waa suqaarinaysaan. Marka waxaan leeyahay acuudu billah, Ilaahay nooma kiin geeyo, naguma kiin sallidee. Dee waxaan idin leeyahay, maxaan ku idhahdaa ayay wallaan xabad laydinka qaaday. Ilaahay baa ku dharte waydaana qodadka iyo deegaankooda waa idinku dalkiina walaal ka awow ka awow baa ka dhaxasheen.
Ma iska Hubiya baa lagu yiri oo arji bay iskala soo baxday. Yaa kuu sameeyey baa lagu yiri arjiyadan aad ku dooday? Qaarkood xukuumaddii Muuse ayay samaysay. Xukuumaddii Muuse beerahaygu waa ka horreeyeen, waa soo jireen weligeyba, waan dhulkan anaa iskale. Marka weli way shuuqayaan, ganacsigay ka doodayaan, qaadka oo kale niman bay agbaarayaan, meelo kale taataabteen oo u noqdeen. Laakiin warkaa waanu helay, waana xogagaal. Beeraha iyagana inay dee nimankaa kale xaggaana bixiyeen oo ay yidhaahdeen nimankaasoo beertaa xaggaa ka degay, Muuse Ismaaciilkuna xaggana ka degaan. Warkaasuna waa war laga soo shaqeeyey xukuumaddii markaa jirtay ay doonaysay inay cimri dherar ka dhigato, ay colaado iyo waxgeliso. Tiina way dhacday. Haddaba tan joogta waxaan leenahay, adeer, beeraha iyaga annaga iskale, dadkanina kii waddadii hore unbay raacayaan oo annagunbaa ku hadhayna meesha gebigeedaba. Aad iyo aad.
Mawlid Ogastiga soo gal, Mawlid Ogastiga soo gal. Maxaa tiri markaa? Ma Warsangeligaa la siiyey mise Habar Jeclaadaaba qaadatay meeshaad sheegaysa, Cabdisaxow?
Weeye laba qaybood oo bariga Ceeri Gaabo iyo galbeedka Ceeri Gaabo. Bariga Ceeri Gaabo Warsangeli baa la siiyey, bariga galbeedka Ceeri Gaabona Habar Jeclaa qaadatay. Maca wixii oo dhan bay soo dhigteen. Markii arjiya iska soo garaacdeen beeraha qaar, markii raggii lahaa ku yidhaahdeen, waa arjigan xaguu ka yimi, yaa kuu cashuura, xagaad ka keentay? Waba waxay ku leeyihin Muuse ba noo sameeyey yayna kahayd. Marka waxa weeye xukuumadda xaqdarrada ahayd way dhacday. Beerahana annaga iskale, Warsangelina wax naga qaadi kar maayo, Habar Jeclana wax naga qaadi kar mayso. Nimankaa Dhulbahanteena dee adeer niman gobolka wax kule bay ahaayeen oo guryo kule, oo iyaga guryahoodii dee ama waa iibsanayaan ama waa usoo noqonayaan. Laakiin maanta hawli kama taagnaa. Hawshu waxay ka taagan tahay labadan maanta, weliba reerkan bari galbeedka naga xigay ka taagan tahay. Kuwa barigu Somaliland ay ogol yihiinoo haddaan doonno annagaaba dhammaysan karaa oo dee beeraha iyaga hadda dee inay aada ugu qabsadaan. Laakiin iyagaaba noo sheegay in la siiyey meeshan beerahan in la siiyo loo saxeexay oo ninkan hadda jooga meesha u saxeexay.
Inankan yare inagu waashay maxaa ka khaldan? Ilaan qasid waxaan ahayn kama wado gobolka bariya. Maxaa khaldan talow? Talow tolku muu kala xishooda? Maanta nabad lagu degan.
Waxaa leeyahay naga bedela moj, wuxuu bedeli waayey dee Habar Jeclo raali gelinaya, soo maaha? Habar Jeclona ninka yar way ku faa'iideeyo, waxaan ku naga bedela dadkii kale habar, laakiin Habar Jeclo way ku faa'iiday.
Daraad arkaysa wax nabadda gacanta u ridaya. War anigu waxaaban jeclahay inaynu wallahi ummadda iska soo kala hadhno. Aniga walba beerkay madoobaye hadday jiidhaba xataa Cabdifataax iyobay ku dambaysaa.
Runteeda anigu Shuuqa waa necebahay, inay soo wada baxaan baan jecelahay, bahasha mar banaanka ha yimaadaan.
Ani waxaaban ka daalayba haddaad wax iska celinay iyo haddii kaleba Ceergaabaa ugu horeysa. Waxaan idhi la jecela Ceergaabay qabsanayaan, kanay qabsanayaan. Waar kuwanaanu ku nidhaahno, maxaan ku dhaha, mucaawimana siiya oo noo soo gurmada. Markay barta ka cabaadayeen annaga waxba uma qiyaasine, maxay nagu samayn lahaayeen? Wallaahi inaadan anigu iminka waxaaban aaminsanahay horta, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg, wallaahi bilaahi anigu waaba yaabanay, laakiin waxaan anigu jeclahay inaynuba kala hadhno. In adeerow isaaqan kibray ee faaray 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 inuuba iska kala baxo hadduu edebdarrada iyo tolnimada joojin waayo. Ilaahay baan ku dharto tolnimada tolka maadaa wax ku qaba haddii wax lagu qabi waayo.
War maya, meesha waxaa jira shuuqa iyo waxaasna waa jiraan. Mar kastoona waan arkaa iyagoo nagu soconaya meeshan iyagaa hadda iminka daaroodkii iyagu ma leha Ceeri Gaabo, ma hadal hayaan iyo gobol Sanaag, iyagiiba isku mashquus, iyagunba halkan intay soo furtaan qolaalidhanaya, halkaa la soo weeraraya, halkanaa la maraya. Marka
Midda kale, dagaal ha lagu qaado, dagaal ha lagu qaado. 100 dagaal baad qaadeen, maxaad tarteen dagaal? Maalintaynu soo gallayba adduunkiibaa la kala xireeye.
Rooxaantay, ma ogtahay inankii maalintii dhaweyd lagu dilay Qorligu degteeda, xero ciidan oo aad doog uga baxay bay yidhahdeen, wareeriga naga dee, xoolahaad nagu soo xereyna nimanka huwantu, xaggaa nooga weeci. 3 cishay u digeen, wallaahi saddex rag baa ku dhaartay, wallaahi ilaa meeshan xogagayaal waa la wada, xogagayaal warka waa la wada helaa. Ninkii haddaa wadayo adhigunbuu ku xereeyaa iyo geela meesha. Dee intay dileen bay qorigii ka dulqaateen, may kaa ka doodaan intay ka doodayaan Oromo iyo wax.
Oo walaal, miyay doodayaan? Haddii adduunku rogmado dee ma doodaan. Waxay ku doodayaan waxaad adigu problem, waxaad adigu inagunba inoo caddahay. Maxaan ku rahdaa
Weliba ciidanka ka mid ah soo helay warkaa oo soo qaaday oo yiri oo ninkani dee waa kaa ninkii halkaa xoolaha la joogay weeye. Mar dambey ogaadeen oo la baay ka war.
Waa heedhe, anigu waxaan la yaaba toonayaal, macnaha tinin isagu gurigiisiba ololayo, guryo kale ka sheekaynaya. Midda kale, ma waxaad aragtay uun, maxaan ku irahdaa, nin yahow intuu soo qaado dagaal galbeed laga soo qaado, inaadeer nin yiri dariskayga waa la noolaanaya, reerkan wuxu dhiibayaa maxay tahay? Bal adigu waxaad ka sheekaysaa laba deris baa halkaa la dego, labadiiba haddaad dab saartid xagaad ku dambayna horta? Soo dhibaato ma aha. Waa inaad uxibsatid, waa inaad, maxaan ku idhahdaaye, dadka si wacan oola noolaatid, waa inaad sida geesa. Iminka ha kuu sheego, iminka waad aragtay, inagu ma aflagaadayno, ma cayno, meel ka baxa ma nidhaahno. Maanta inta qolkii arag weerar sidii bisdo yaryar layska wada laalaadiyey baa ilaa habara wal siyaasad baan isku dilaa, garanmayna waxa dhexda geliye, waxa dhexda geliye. Afar bay isku dul saarayeen ama dhexdoodaynu qaadaa. Waxa dhexda geliye nagu soo waala e walle codna idinma siino, kursi idiin soo socdaana ma jiro. Wallaahi ani waxaan aaminsanay siday noola dhiilgarayaan ha loola dhiilgarayo. Isaaq hadduu waasho ha lala waasho, hadday dintama annaga inaga dumi. Walaal, cira shandadiisu ka qaadanaya, annaguna waa taad ku bacdaana ku eedaa dhaqdhaq badana. Waa maxay? War habeen walba meel baa lagaa soo camirinaya. Maanta waxa lalahaa taayirada ha la gubo, halkan ha laga gubo, idinku Habar Jeclay bari isku bal naagaha Habar Jecle ee barooranaya waxaanu ka wadanaa waa maxay? Bal naagaha Habar Jecle annaga nagu barooranaya leh ee ciidan bay jabiyeen kanay qadan naadaa lagu taag waaye. Idinka ayaa before iyo after maskaxda idin shuuqdaye laydinku yiri bari inagaa degna, war dhulkeenna, war inagaa wada degna, war reerkaas, war Muuse inaga qabta, war joojiya, war bal horta aynu wada hadal ku dhamaysano. Markaasay gagagagagagagaga, maya anigaa baawar kale anaa kan sameeya. Markaasad annaga naleeda waa laysoo jabiyey. Naa ragga iyaguba way ku jireenoo Dhulbahantaa u badna, xataa ragga meesha ka dagaalamaya ciidankii qaranku ahaa. Ilaa waxaa tihiin dad duluushiyan qaba oo wax walba iyagu sheegta oo wax walba isku sheegta oo wax walba oo waxa ka darana inaadee reerku haddaad weligaa reer iska dhaadhicisid. Anigu de waxaan inan baanu saaxiib nahay, maxaa kuraa, Sacad Muuse, walaahay oo bilaahi waxay tiri noloshayada beri inay cid kale la degto, meel walba iyagaa sheeganaya. Waxa weeye reer haddaad iska dhaadhiciso, reerku reer galbeed bay iska dhaadhiciyaan, reerku Sacad Muusey kula degeen been iyo balaayo. Adeer, nin waliba ninkiisii buu noqonayaa. Been caadiya laydinku annaga ha nagu waalinina. Waa reer reer iska dhaadhiciyo yar dunidaba annaga haysana, Dhulbahanta annaga ka mas-uula. Inay Sacad Muuse yaabeen oo dhaheen war maxaa dhacay, Dhulbahanta sawkayna soo jiiray.
Dhulbahanta annagaa marina, habeenkiina annagaa toosina, subaxiina annagaa toosina, annagaa istaajina, annagaa aragna, annaga waryaa xagay ku arkeen, annagaa aragna, annagaa nidhaahna xaggaa u sujuud, haddaanu nidhahna haba sujuudin wuu joojinayaa. Bal hadda adigu dad bini aadan ay ugu sheekeeyeen waxa war adeer maxaan ku idhaahdaa ee sheeg nin waliba meeshiisa isagaa libaaxa ka ahay, waa la isku asturan yahay, waa la isku asturan yahay, edeb yeesha.
Waxa weeye waadigii arkayo ninkoodii aqoon-yahanka ahaa baa lahaa nimankii imika nimanka calanka sitay ee imtixaankooda iyo riigagooda iyo horumarka gobolkooda ka shaqeynaya ee Warsangeli miyaanay ahayn kuwii lagu lahaa idinku waxba naguma lahayne idihiini kaalay raaca, miyaanu ahayn ninkii
Oo miyaan lalahayn dhuxul raadsada, dhuxul raadsada?
Haa, miyaanu ahayn Ha, nimanka halkaa dee adeer way iska tegayaan maanta waa kuwa iyagoo
markii halkaa laga ceebeynayay. muxuu Warsangeli, war Warsangeli muxuu ka yaqaanay ninka Maxamedka ahayn? Muxuu Warsangeliya beri ka yaqaanay markuu kula fariin uu Muuse u soo dhiibay oo ninaan la deris ahayn oo ninaan la dalahayn uu halkaa ugu soo dhiibay lahaa bari soo kala kici, halkaa soo kala rog. War nimayahow idinkaa dad kale u rarane, annagu waxaanuba ku wacanay reer Shixisixaaqa baanaan u rarayne oo waanu annagu waxaanu aaminsanay inaanu wada dhalanno, dee wada dhalashaduna qaadee. Dee adeer maxaan ku idhahdaa, edeeb naga yeesha, edaab iyo akhlaaq baad naga yeelanaysaa. Ummadda ciddaanu raacaynana dee annagayba noo taal. Anigu horta beerkaasaaba imadoowo, wallaahay oo bilaahay oo tallaha Isaaq waanu isbaranee, wallaahi inaanan dan ka lahayn xataa haddii kaarayaal idin maraan, haddii laydinku hadda anigu adeer waana qaar ciddaan ahay ikowdhe, weligayna gacan laymaba siin baroorta iyo balaayadaad nagula wareegaysaane. Maxaa bal waa dadka kule Laasacaanood maxaa halkaa dowlad baa laga dhisay, maxaa loo aadi waayey? War iyagiibaaba is haystaa. Warsangeli meel buu ordayaa, dadka islaamka ana fulkaanayaa lalama jeclaysto, Ilaahay baa xataa kuu cadhonaya walaal. Horta shayga
Meelay rooxaantay meelay ka dhowdaan kuu ogaay. Waxaad tiraahdaa waa idinkii maalintii aad Burco ka mudaharaadaysaan Caynabo ka taagay, ila Caynabo 2 saacadood buu ka taagnaay, waxaa ka rogay booliska Somaliland markii dambe. Marka waxaad tirahdaa iskaga biira, dee iskaga biira ku dhe looma naxo.
Dee haa, waa adiga haa, maya, weligoodba waa ku biiri jireenoo 93gii libaaxi Allaha u naxariistee, dee shirkii ka dhacay Darar Weyne adduunka waad ogay. Maxaan ku rahdaa halkaan anagu dagaalka ka ciyaarnay, haddana 93 iyagoo dhex taagan baana maxaan ku rahdaa annagii Dhulbahanta markaan isqabsanay 93gii dib u heshiinay, 93gii nabadaanu saxeexanay, weli waa ku kala maqanay, wax kastaba aanu meelaha iska qaqanjiirine. Aan kuu sheego, iyagu 90 jeer bay dheer jebiyeen, 90 jeer oo isaaqnimo xeerin oo xaq xeerin oo waxba xeerin oo waxba samayn. Iminkana waxay leeyihiin meel walba dabka nagula qabta. Adeer cidina cid raran mayso, adaa rarashadiiba diiday. Shalay markii dagaalkii faqashtu dhacayay dee waa laysku raraayo, innagaa halkaa xambaaraanu qaadnay, xanjeer baanu qaadno, dadka iyagii nagaga dhammaadeen oo aanu dhaqdhaq iyo dhallaqha ka dhammaan weyne. Maanta anigu ma ogolo wiil inuu dantayda mooye dan kale u dhinto, ma jecli wiil inuu dantayda mooye dan kale u dhinto. Wallaahi bilaa xisaab iyo buug basaa ola daba socdaa. Waxaan rabaa inay bataan oo maxaa kula maxaa naga soo galay dhaqdhaqdii in hadhow tolaleeda dalkaba annagaa leh, annagaa xoraysanay, adeerayaday u wada dhinteen. War adeer cidina idinlama heshiinayso. Annaguna iminka shaqaysigii laysku shaqaysanayay waxaanba ka yaabay reer galbeedka waxaad ka maqlay in adeer midna way jirtaa, reer berigeeni masiiba inagu dhacdo maalintaynu ma maqli jirtay nin waliba isaga oodiisa yaqaan, dad aynaan afgaranayn oo gelinka horena af ku hadla, gelinka dambena canjirad kala duuba, gelinka horena canjirad duuba baynu horta dee wax ku darsana. Innaga laftirkeennaa nabaad guuray oo waxaynagu dhaceen ilaa innaga waxaad weeyaan keebla yururkaasaynu ahaan jirno, waxayna hadalkeenu wuu caddaa.
Imika Rooxaantay iminka xildhibaan baa hadlay maanta.
Mana hadli jir.
Nimankaas inuu jawaababa anigu ma doonayn, waayo ninkaa ina Meecaad hore u hadlay, mowqifkiisa wuu caddeeyey. Gobolka Sanaag ama gobolka Ceeri Gaabo ama degmada Ceeri Gaabo in calan kale laga taago dee wuu inoo caddeeyey. Haddana maanta inuu shalay la hadlo ninkii Khaliif ina Khaliif ee dhaarta jebiyey. Ninku hadduu qowlka Ilaahay ku gefo oo intuu meel u dhaarto hadhowna ku gefo, wax la aamini karona maaha. Waa ka soo bixi waaye maantaba. Marka inuu laba hadlo anigu waa kala hanweynaa horta. Marka gobolka Sanaag adeer aqoon-yahan baa jooga, waa runoo aad iyo aad.
Maanta maxaan ku idhaahdaa ayay walaalo uu dadkayga dagaal ku socdo, dowladina u xoog sheegato, ilaa Ilaahay baa runta jecele, Ilaahay baa qabrigayna geynaye. Walaal anigu dee Isaaq sida sanan kama sii dul taagnaadeen weliya biliya tale. 90 kitaab haddaan maray, waxaan u marayba waxaa ka mid ahayd dee dalkayguba inay nabad ahaadaan. Dowladdii dhammaydba walaal Laascaanood bay dul taagnayde. Anigu dee walaal ma waxaanan anigu sameeyeen, anigu waxaan iska soo qaadaa aniga Anigu ma samayn lahaa iyadoo maanta aan anoo dumara, dumar anoo ah oo aan xero Daarood joogo, xero Daarood heedhee, maalinta la yidhahdo Isaaq waa taa lagu kacay oo maanta rag iyo dumar, wallaahi kaanu sidaan xanjeerka u furi lahaa.